Hala share gareeyo, hala share gareeyo, ha loo geeyo odaygii dhukurnaa ee guddoomiyaha xisbiga Waddani. Ha loo geeyo, ha loo geeyo. Waa lis baynu furaynaa, waxaan kurtusbax dabada laga furay. Ha loo geeyo, ha loo geeyo. Waxa aan doonayaa inaan ka hadlo, aanu iftiimiyo ummadda reer Somaliland Cabdiraxmaan Cirro qofka uu yahay. Ninkaasi waddanka intii aanu xisbigaa Waddani kusoo biirin saaxadda siyaasadda waddanka qabyaalad lagama aqoonin, waxa weeyaan tafaraaruq lagama aqoon, nacayb lagama aqoon, cuqdad lagama aqoon. Waddanku waxaan ku leader buu haystay. Waxaan ku dadka reer Somaliland, bulshada reer Somaliland dhinac bay wada jeedeen. Waxa weeyaan qarankooda iyo xukuumadda waxaan ku uri saystay ahaayeen, waxaan ku wada shaqeeya. Laakiin xisbigaa Waddani intii uu yimi oo saaxadda siyaasadda kusoo biiray, waxa weeyaan bulshadii reer Somaliland nacayb fara badan ayaa la isu geliyey, oo waxa weeyaan uu ka kow yahay odaygaa dhukuran, uu ka kow yahay odaygaa dhukuran ee waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro. Waa ninkuu ka yaabay guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe berigii uu xisbiga ku wareejiyey, ee waxaan ku uri maxkamadda uu la galay, ee maxkamadda isku qabsadeen, uu ka yaabay adeer waxay bilaayada dhukureen shaw abeeso, abeesaduna ciidda ayay u habeen seexataa. Waxa weeyaan ninkaa Cabdiraxmaan Ciro nin dalka lagu aaminaya maaha. Waxa weeyaan hadafkiisa siyaasadeed iyo barnaamijkiisa siyaasadeed ee dalka uu ku hogaaminaya ma cadda. Waa nin waxaan ku uri cadowga Somaliland dalka usoo dhex marayo. Waxa weeyaan annagu iskama lihina itus oo itaabsi ayaanu haynaa. Guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada waxa weeyaan waa ogeydeen waxaan ku uri qaranka dhibaatadu soo gaadhsiiyey. Waxa weeyaan hadafkiisa siyaasadeed guddoomiyaha Ciro ma cadda, ninkaa bidaarta leh ee dhukuran ee abeesada. Waxa weeyaan 12 sannadood ayuu wuxuu fadhiyey golaha wakiilada, deegaamadu ka soo jeeday ama uu ku matalayay siyaasadda waxqabad iska daaye. Waxa weeyaan meel allaale meel waxaan wax kaga sheegay uu garan waa waxqabad iska daaye. Waxaan ku maalina irbad dunumuu gelin, maalinna irbad dunumuu gelin deegaamadu ka soo jeeday 12-ka sannadood. Waxa weeyaan waa ninkii Somaliland ugu horreeyey ee waxa weeyaan odaygii saddexaad ee qaranka ah ee waxa weeyaan sidii jirrida ama ciyaala suuqa guddoomiyihiisii ku-xigeenka ahaa meeshuu isagu mas-uulka ka ahaa feer ku bilaabay. Waxqabadkiisii 12-kaa sannadood wuxuu ahaa feerkii uu baasho la dhacay. Halkaa waxaa idinka cad ninka noocaasa inaanu dalka iyo dadka midnaba hogaamin karin, aan cidaba la shaqayn karayn. Adeer, waa xaqiiqo, way tusoo taabsii. Annagu been idiin sheegi mayno. Waxa weeyaan munaafiqadayn naguma jirto. Waxa weeyaan qabyaalad ka xun intaa waxaan ku uri xisbigaa Wadani hogaanka siyaasadda kusoo biiray, asxaabta uu soo galay. Waxa weeyaan dalka waxaan ku uri fidmada ugu badan 80% waxaan ku uri waa xisbigaa Wadani ee Cabdiraxmaan Ciriye. Ninkaa waxaan ku uri siyaasadda waxaan ku uri ku faylgaroobay ee 12-ka sannadood waxa weeye golaha wakiilada waxaan ku uri hor fadhiyey ee xeerarshii iyo shuruucdii uu isagu sameeyey ka meeraysanaya aynu ognahay. Waxaan ku uri dalka qalaaqalka iyo siyaasadda uu waxaan ku uri 3 sannadood lahaa inaga soo bedela commissionka ina riyaraa wuxuu lahaa 3 sannadood inaga soo bedela. Xukuumaddu way ka yeesho, way ka soo bedeshay. Marka laga soo bedelay haddana wuxuu yihi kuwii hore keena, kuwii hore la soo celiyey. Bal caqliyadda noocaasa, bal ma dadka ma xukuumadda Muuse Biixi baa la meeraysanaysa mise Cabdiraxmaan Cirro waxaan kula meeraysanaya? Waxa weeyaan Somaliland siyaasadii arrimaha dibadda iyo saaxiibadii Somaliland ee beesha caalamka siyaasadda markay ka soo iibiyaan ee Somaliland waxaan ku wuri dimuqraadiyadda iyo dhaqaalaheeda iyo amniga iyo wax walba marka laga soo iibiyo, isagaa dabamaro dhukuso oo waxaan ku dhegta wuxuu wax ugu sheegaa waxaan ku uri qarandumisnimada waxaan ku uri dalka iyo hagardaamada dalka ayuu dhegta ugu sheegaa. Taasina waxaan ku uri waa bruuf cadoo waa itusoo mar itaabsiiyo beesha caalamka wuxuu ku yidhaahdaa waxaan ku uri wax Somaliland waxaan ku uri aan dan u ahayn, oo waxa weeye xadhiggii kasta ee waxaan ku uri xukuumaddu soo xidhaba wuxuu isku dayaa waxaan ku uri inuu furo, ama waxaan ku uri beesha caalamka ku uri dhaqaalaha hala joojiyo, meesha waa la isku dilayaa, waxyaaba noocana budubadaa.
Waxa dhibaatada dalka uu ku hayo waxaan kuuri xisbigaa Wadani ee waxaan kuuri 7daas sannadood uu dalka waxaan kuuri ku hayay hagardaamooyinka uu geeyey, waxa weeyaan mid lala xisaabtami doono oo ku qoran waxaan ku uri sidaa aqoon-yahanadii iyo dhammaan waxaan ku uri siyaasiyiinta kasoo jeeday dalka, waxaan ku uri indheergaradka dalka ay waxaan ku uri eegayaan, waana lagula xisaabtami doona. Dalkanna waxa weeyaan lagumama aamini karaba de. Waa xisbigaa waxaan ku uri aan siyaasadiisu caddayn, ee waxa weeye hadafkiisu aan caddayn, ee ila meereysada ah, ee waxa weeyaan propagandada iyo ummadda waxaan ku uri u sheegaya waxaan ku uri khiyaamada. Waar adeer, maalin kasta waxaan ku uri islaan yar oo miskiin ahoo waxaan ku uri ayuu isku soo ag sawiraya, kamarada iga qaad, islaan yar oo laangarado kariyo lagu riixayo, kamarada iga qaad. Waxa weeye wuxuu ka ganacsanayaa dareenka bulshadu ka ganacsanaya. War adeer, dalka laguguma aamini karo. Waxa weeyaan waxyaabahan cuqdadan iyo qabyaaladda waxaan ku uri dalkan la baray. War adeer, anagaa runta idiin sheegina, Garxajisow, waxa weeya bal garxajisnimada maanta dhalatay ee waxa weeyaan xisbigaa Wadani 7daas sannadood ee waxaan ku uri uu joogay dalka uu waxa weeyaan Garxajis waxa la yidhahda ku awrkacsanaya. War garxajisnimada Faysal Cali Waraabe oo ka waxaan ku lexa jeclo badan dalka, oo waa hadafkiisa siyaasadeed cadiyey, oo maalin walba qaranka difaaca, oo maalin kasta waxaan ku uri dalkiisa iyo dadkiisa, waxaan ku uri bulshada reer Somaliland oo dhan waxaan ku uri u muujiya, waxaan ku uri qarannimada waxa ay tahay iyo dalkooda inay meel uga soo wada jeestaan. War adeer, ninkaa 100% waxaan ku uri waxa lagu kalsoon yahay ninka lagu idhaahdo Faysal Cali Waraabe. Adeer, xaqiiqada dhabta inaynu kusoo dhawaano oo xaqiiqada aynu isu sheegno. War garxajisnimada waxaan ku 20 sannadood Faysal Cali Waraabe wax u jari weyday ee imanka lagu awrkacsanayo. War adeertaas aniga garxajisnimo ima aha. Adeer, Garxajis aniga ah, anigaa jecel midnimada Garxajis, laakiin dee Garxajis adeer 7 sannadood ee Cabdiraxmaan Ciro odaygaa dhukurana abeesada iyo uu waxaan ku uri Somaliland saaxadda siyaasadda kusoo biiray, dee adeer Garxajis muu dhalan. Garxajis horena wuu jiray, dibna wuu jiri doonaa. Waana dad waxaan ku uri walaala ah oo wada dhashay oo taa islama dafarsanin. Laakiin awrkacsigan iyo ilmadan yaxaaska ee waxa weeye dareenka bulshada laga ganacsanayo iyo siiriqaata xabada isu dhiga, soo xabadda isugu kay dhigi maysaan, soo sidan. Adeer, foodada dalkan iyo dadkan uu ku hayo xisbiga Wadani ee waxa weeyaan ummaddu waxaan ku uri weliba xukuumaddaasi ay ka xishootay ee aan la saayirtay ee waxaan ku uri is yidhaahdeen bulshada reer Somaliland, waxaan ku uri iyaga oo midnimadooda iyo wadajirkooda eegaya waxyaabaha waxaan ku uri 7daas sannadood uu dalka soo gaadhsiiyey Cabdiraxmaan Cira iyo xisbiga Wadani, waxa weeyaan waa buro ku taala Somaliland. Qarannimadii Somaliland ba dhulka la galeen. Waxay damceen waxaan ku uri in dhaqaalaha iyo waxaan ku uri meel kasta ay kasoo xidhaan, laakiin waxa weeyaan.